Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idin sharxi doonaa film horror iyo thriller iskugu jira oo soo baxay sanadii 2018, ciwaankiisuna yahay Summer of 84. Haddaba daawasho wacan. Filimka ayaa ku furmaya sanadii 1948 iyadoo la joogo magaalada Ipswich. Waxaynu la kulmaynaa wiil 15 jir lagu magacaabo Davi, kaasoo inta fasax iskuulkiisa lagu guda jiray ku shaqaysanaya bushkuleetigan si uu delivery ahaan dadku u geeyo waraaqaha wargeysyada. Intuu joornaal dhigayay sanduuqii boostada deriskiisa ayaa wuxuu akhriyay war ku saabsan wiil dhalinyaro la la'sanaa. Deriskiisa oo Michael oranaya ayaa joornaalkii ka qabtay. Ninkan wuxuu inanka ka codsaday inuu gudaha soo galo si uu alaab ula qabto oo uu lacagtiisa u siiyo. Lacagtiisii ayaa la siiyey, wuxuuna ninkan ka caawiyey qaadista alaab. Qaybta hoose ee gurigan oo mugdi ahayd ayaa ay alaabtan dhigayeen, oo Daafina waxay indhihiisu qabteen qol quful saarnaa. Intaas kadib Maki ayaa inankan tusiyey qolka masawirada, halkaas uu daha ka qaaday inuu jecel yahay qaadista sawirada. Fiidkii Dafi oo dhuudhuumasho la ciyaaraya asxaabtiisa ayaa arkay wiil dhalinyaro ku sugan guriga Maki. Kadib isagoo la jooga asxaabtiisa Tommy, Woody iyo Faraday ayaa Dafi isku dayay inuu uga sheekeeyo carruurtii dhawaan laga weysanaa magaaladooda. Laakiin asxaabtan waxay u muuqdeen kuwo aan arrinkan danaynayn. Waxaynu ogaanaynaa in Dafi aabihiis uu dhab ahaantii yahay wariye oo wuxuu helay khabar ku saabsan in booliisku ay raadinayaan gacan kuruudin loogu magacaabo Cape May Slayer, kaasoo ku eedsanaa dilka 15 qofood oo ay 13 ka mid ah carruur yihiin. Dafi markuu tani maqlay wuxuu isla markiiba xogtan la wadaagay asxaabtiisa oo muddo kadibna wararka ay ku arkeen. Booliisku waxay rumaysan yihiin dambiilahan uu yahay nin jira bilowga da'da afartameeyada, kaasoo keligiis guri ku noolaa oona inta badan carruurta beegsadaa. Kadib Defi oo isugu yeeray asxaabtiisa ayaa isku dayay inuu arrintan kala hadlo, laakiin iyagoo kaftan ay u qaateen. Wuxuu sheegay in gacan kuruudlahan uu iyagana beegsan karo, balse waa iska indhatireen warkiisa. Maanta xigtay maktabadda, Dafi iyo saaxiibadiisu waxay raadinayeen macluumaad ku saabsan carruurtii la weysanaa oo sawiradoodu ay maqaalada ka eegayeen. Kadib isagoo guriga jooga, Dave ayaa arkay sawirka wiil la weysanaa oo kartoonka caanaha ku sawiran. Wuxuu si degdeg ah u haystaa in wiilkan uu yahay isla cunugii uu dhowr habeen kahor ku arkay guriga Maki. Sababtan awgeed wuxuu ka shakiyey in Cape Meyer Slayerka la sheegayaba uu yahay Maki. Dave wuxuu kaloo tuhun ka qabaa qolkii ku yaalay qaybta hoose ee guriga Maki. Dhan kale Tommy ayaa sheegay inuu usbuuc kasta arko Maki oo soo iibsanaya 100 kiish oo cara ah si uu deerka gurigiisa ugu shubo. David tani tuhun kale ayay sii gelisay maadaama ninka la tilmaamo uu yahay nin keligiis nool oo jiray da'da afartameeyada. Ugu dambeyntii afartan wiil ayaa ku heshiiyey inay dabagal ku sameeyaan Maki. Waxay maalmihii xiga oo dhan la socdeen howlihii uu Maki qabanayay. Aakhirkii waxay qoreen jadwalkiisa oo waxay ogaadeen in Maki uu habeen kastaa guriga kasoo tago 11 PM si uu muddo saacad ah u soo ordo. Habeen habeenada ka mid ah isagoo orodkii ku maqan ayay fursadan ka faa'iidaysteen oo qashinkii gurigiisa ayay baarayeen. Kadib waxay kaloo eegeen sanduuqii boostada oo wax tuhun ah waa ay ka waayeen. Habeenka Dafi oo keligiis guriga jooga ayaa albaabkii la soo garaacay. Waxaa u timid inan ay deris ahaayeen oo Nicky la yidhaahdo. Gurigii ayay soo gashay oo waxay tilmaamtay inay deris yihiin. Kadib markii Dafi waalidkiis ay yimaadeen, Nicky ayaa si dhaqsaha daaqad uga baxday. Meel kale wiil dhalinyaro ah ayaa goor dambe habeenkii gurigiisa ka soo baxay. Aad ay u cabsaday markuu dareemay inuu qof daba socdo. Dabadeed waxaa isagoo dhan hal mar afduubtay qof aan la aqoon wax uu yahay. Maanta xigtay Dafi asxaabtiisu waxay daba kiceen Maki iyagoo watay baabuurkii ay Woody hooyadiis lahayd. Waxay arkeen isagoo dukaanka iibsanaya cara iyo qalab wax qodis. Kadib markuu dukaanka ka soo tagay, wiilashan waxay weli daba socdeen ninkan, laakiin hal mar ayay muuqiis waayeen maadaama uu Woody gaariga u kaxeynayay sidii eeyo oo kale. Intaasoo keliya maahan, waxaa iyaga istaajiyey baabuur booliis, taasoo cabsi gelisay maadaama ay rumaysnaayeen inuu Maki yahay. Laakiin waxaa soo baxday in qofkan uu yahay sargaal kale, kaasoo carruurta ku canaantay inay gaarigii waalidkooda soo kaxeeyaan. Fiidkii Dafi wuxuu kor kala socday Maki. Waxaa isaga u yeertay Nicky oo bannaanka ayuu soo baxay. Labadooda waqti ay isla qaateen. Dafi wuxuu ninta ugu sheekeeyey tuhunkii uu Maki ka qabay. Si kastaba haatee Nicky ay ku qusushay iyadoo ku andacotay inaysan taasi macquul ahayn, sababtoo ah Maki isagaaba booliis ah. Maalmuhu waxay isguraanba wiilashan waxay sii wadeen dabagalkii Maki, laakiin wax muhiimad ah ma aysan gaarin. Dafi habeen oo ay asxaabtiis ku wargeliyay inuu rabo inuu gacan ama reediyo soo dhigo daaqadda qolka uu Maki jiifto, oo haddii la qabtana wuxuu sheegan doonaa inuu meesha ku ciyaarayay. Asxaabtii kale way ku raaceen oo marka Dafi uu baxay inuu shaqadan qabto ayay ish ku hayeen Maki. Kadib marka Dafi uu gacankii ku dhijiyey qolka agtiisa oo uun isku dayo inuu soo ordo ayaa Maki u arkay. Wiilkan isla markiiba soo cararay isagoo aan waxba oran. Maanta xigta inta Dafi uu wargeeskii geenayay guriga Maki ayaa u arkay gacankii oo wuxuu isku dayay inuu kiis ku xiro. Isla markii Maki ayaa bannaanka soo baxay oo wiilkan ayaa ka cudur dartay falkii xalay, isagoo sheegay inuu dhudhuumasho u ciyaarayay. Marka Dafi uu Maki gudaha u raacay si uu lacagtiisa soo qaato ayaa wuxuu arkay dhul lamaan la qoday, taasoo shakiisa sii kordhisay. Kadib markii uu lacagta siiyey Maki wuxuu maqlay dhawaqa mawjadaha gacankii uu Dafi watay, laakiin arrintan ma uusan sii danin. Fiidkii Dafi wuxuu sii waday kormeerkii guriga Maki, laakiin markan wuu naxay markuu arkay isagoo si toos ah doobarka looga daawanayo. Dabadeed saaxiibadiisu ayuu isugu yeeray, wuxuuna soo jeediyey inay faagaan deerka Maki si ay u ogaadaan wax meesha ku qarsan. Fiidkii xigay Woody iyo Friday ayaa daba kacay Maki, halka labadii kalena ay gurigii tageen iyagoo bilaabay inay deerka qodaan. Waxaa kadib Woody iyo Friday waxay arkeen Maki oo bakhaar galaya. Woody ayaa si hoose u eegay oo wuxuu arkay kiish ku qornaa NaOH.
Dhan kale, Dafi iyo Tommy waxay sii wadeen qodistii deerka, laakiin waxba way ka waayeen. Kadib waxay aadeen qol ku yaalay deerka guriga. Halkaa waxay ku arkeen funaanad dhiig leh oo Dafi u xasuustaa in funaanadan uu leeyahay wiilkii uu horey u arkay. Dabadeed wiilashan oo guriga ku noqday ayaa iska wareysanaya wixii ay soo heleen. Woody wuxuu sheegay in baqaarkii Maki u kireysnaa uu ku arkay kiish uu ku qornaa NaOH. Waxay ogaadeen inay tani u taagan tahay maadada sodium hydroxide. Waxaa soo baxday in maadadan ay shay kasta u bedeli karto dareere, oo sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa baabi'inta urta meydka. Iyagoo xogtan haysta, Dafi ayaa u tagay waalidkiisa si uu u tuso caddaymihii uu soo aruuriyey. Si kastaba haatee, waalidkiisa oo xanaaqay ayaa sheegay in eedeymahan ay yihiin kuwo culus oo aan macquul ahayn. Ma aysan rumaysan in Maki uu dilaa noqon karo, oo waxay inankooda ku canaantay inuusan mar dambe basaasin dad kale guryahooda. Dabeed aabbahan wuxuu wiilashii ugu yeeray gurigii Maki, wuxuuna ku qasbay inay qirtaan oo ay raaligelin ka bixiyaan falkooda. Dafi ayaa markaa Maki u sheegay wax kasta oo ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay, waana uu ka cudur daartay. Maqalka tani waxay keentay in Maki uu qoslo, isagoo sheegay in wiilkii ay dhawaan gurigiisa ku arkeen uu yahay wiil uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Jamie. Haddaba uu yeeri karaa isaga hadday u baahnaadaan. Laakiin Dafi aabihiis ayaa sheegay inaysan taasi muhiim ahayn oo falkan carruurta ay ku kaceen ay ku cudur daartay oo Makina uu iska cafiyey. Dafi wuxuu weli aaminsan in Maki uu dambiile yahay, laakiin asxaabtiisu waa ay ka daaleen sheekadan. Dhacdadan awgeed, Dafi waxaa qaab ahaan lagu amray inuusan guriga ka bixin. Maanta xigtay, Dafi isagoo keligiis guriga jooga ayaa Maki uu yimid, wuxuuna muujiyey inuu ku xun yahay inuu ka shakiyo. Wuxuu sharaxay inuu haatan doonayo inuu shaka iska saaro, isagoo Jamie kula hadalsiinaya taleefanka. Markuu Dafi arrinka aqbalay, Maki ayaa gudaha soo galay, taasoo wiilkan argagax gelisay. Sidaas darteed mindi ayuu soo qabsaday si uu isku difaaco hadday xaaladdu xumaato. Dabeed Maki wuxuu garaacay nambar, laakiin marka uusan qofna u jawaabin ayuu sheegay in laga yaabo in Jamie uu ciyaar ku maqan yahay. Wuxuu u soo bandhigay inuu mar kale usoo laaban doono, laakiin Dafi ayaa sheegay inaan taasi loo baahnayn oo falkii hore u sameeyey ayuu mar kale raaligelin ka bixiyey. Kadib markii uu Maki tagay, Defi ayaa si degdeg ah u wacay shirkadda, wuxuuna weydiiyey lambarkii ugu dambeeyay ee telefishinka laga waco. Waxaa loo yeeriyey nambarkii, oo Defin aad ay u argagaxay markuu ogaaday in Maki uu wacay isla lambarkii gurigiisa. Fiidnimadii Dafi wuxuu asxaabtiisa isugu yeeray gurigiisa, isagoo la wadaagay macluumaadkii uu soo helay. Isla markiiba Dafi hooyadiis ayaa u yeertay, waxayna iyadu daawanaysay warbixin ka socotay TV-ga, taasoo sheegaysa in gacan ku dhiile Cape May Slayer oo magaciisa dhabta Arthur yahay la qabtay. Intaa waxaa dheer in Maki uu yahay qofka dilaagan soo xiray. Kadib Devi hooyadiis ayaa canaanatay oo wuxuu asxaabtiisu sheegay wixii uu TV-ga ku arkay. Waxay la yaabeen in Maki oo ay dilaannimo uga shakisnaayeen uu gacan ku dhiilaha soo qabto. Dafi wuxuu asxaabtiisa soo jeediyey inay u dhacaan qolkii ku yaalay qaybta hoose ee guriga Maki, wuxuuna hubaa in qolkaas ay wax ku qarsan yihiin. Wuxuu sheegay inuu soo qaadan doono kaamirada aabihiisa si uu wax walba ugu soo duubo. Si kastaba haatee, asxaabtiisu ay ka diideen inay raacaan. Marka Dafi uu sheegay in beri dadkoo dhamme ay fantasi ku maqan yihiin oo ayna fursadan ka faa'iidaysan karaan ayaa ay arrinkan aqbaleen, iyagoo sheegay inay tani noqon doonto markii ugu dambeysay ay caawiyaan. Maanta xigta, qof kasta oo magaalada degana oo ay Dafi waalidiintiisa ku jiraan waxay aadeen fantasahan. Faraday oo xafladan ku sugnaa ayaa ish ku hayay Maki. Dhan kale, Tommy wuxuu fadhiyay banaanka gurigiisa, isagoo eegaya in Maki uu waddada soo maro. Meel kale, Dafi oo soo qaatay kaamiradii aabihiisa ayaa isaga iyo Woody ay u dhaceen gurigii Maki. Isla markiiba Nikki oo meesha timid ayaa iyadana diyaar u ahayd inay iyaga caawiso. Xafladda Maki iyo booliis kale ayaa lagu abaalmariyey dhamaystirka mashruuca qurxinta magaalada. Markaas Faraday ayaa si degdeg ah u wacay Dafi, isagoo sheegay inay Maki ku qaldameen oo uuna qalabyadii hore uu u soo iibsaday mashruucan dartiisa. Wiilkan isagoo niyad jabsan ayuu ku dhawaaqay inuu dabagalkan nacasnimada leh joojinayo. Iyadoo ay taasi jirtana, Dafi ayaa howlgalkiisa sii watay si uu wax walba uga salgaaro. Daqiiqada kadib, saddexdan qofood ayaa galay qolkii hoose ee guriga Maki, kaasoo mugdi iyo cabsi badnaa. Kaamaradii ay wax ku duubayeen, iyadoo Dafina uu furay qolkii qufulnaa. Dhan kale, Tom wuxuu weli guda jiray waajibaadkiisa, laakiin Faraday oo yimid ayaa u sheegay in Maki ay ku qaldameen. Tommy markuu tani maqlay waa uu nafisay oo wuxuu damiyey gacankii kahor intuusan meesha ka tegin. Gudaha qolkii qufulnaa waxay gidaarada ku arkeen sawiro badan, kadibna waxay maqleen cod ka soo baxaya qol kale oo gudaha kusii yaala. Dafi oo albaabkaas furay ayaa ogaaday in meeshani ay mashquul tahay. Waxay iftiin kaamirada ku aadiyeen saxankii qubeyska oo way argagaxeen markay arkeen meydad go'an oo meesha ku dhex jira. Waxay kaloo la kulmeen wiilkii dhallinyarada la weysnaa oo halkaas ku sugan. Saddexdoodu ayaa wiilkii dhibaataysnaa soo kaxeeyey. Goobtan Dafi wuxuu ogaaday in sawirada gidaarada ku dheggan ay yihiin dadkii uu Maki dilay. Si laab leh wuxuu arkay sawirkii qoyskiisa oo wuxuu ogaaday in iyaguna ay bartilmaameedka xiga yihiin. Dabadeed carruurtan waxay aadeen saldhiggii booliiska, halkaas oo ay taliyaha ku tusiyeen muuqaaladan. Sargaalkii isla markii Maki u aqoonsaday dambiile oo wuxuu amar ku bixiyay in lasoo qabto. Sidoo kale wuxuu la dhacay dhiiranaanta Defi oo geesi ayuu ku tilmaamay. Intay guriga sii socdeen, waalidiintii Dafi ayaa ka cudur daartay inay rumaysan waayeen isaga oo geesinimadiisa ay ku faaneen. Habeenkaas Woody wuxuu go'aansaday inuu guriga Dafi joogo maadaama ay hooyadii shaqo ku maqneed. Boolis badan ayaa hortaagnaa gurigii Maki, laakiin isagu lama arkin. Saqdii dhexe, Defi iyo Woody oo hurdaya ayaa saqaf kore albaabkiisa uu si lama filaan ah u furmay, taasoo daha ka qaaday in Maki uu in muddo ah halkan ku dhuumanayay. Si taxadar leh dilaagan ayaa soo aaday qolkii Dafi oo inta uu labadan cunug afduubtay ayuu kaxaystay.
In yar kadib Daffy iyo Woody ayaa soo toosay iyagoo ku xiran gaari booliis oo meel cidla ah yaala. Labadan wiil waxay maarayeen inay si dhaqso ah xargaha isaga furaan, laakiin si lama filaan ah Maki ayaa daaqadda ka soo muuqday. Tani way argagax gelisay oo dhankii keenta ay u carareen, halka Makina uu soo daba ordayay. Intay sii ordayeen, Woody wuxuu si lama filaan ah u dhex galay meel ay meydad badan yaalaan. Waxaa soo baxday in Maki uu meeshan ku tuuro meydadka dadka uu ugaarsado. Woody wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu dhinto, balse Daffy ayaa sheegay inaysan taasi dhici doonin. Kadib wuxuu Woody ka codsaday inuu aado dhankii baabuurka, halka isagana uu Maki mashquulin doono. Markaas Woody ayaa cararay, halka Daveyna uu dilaagii u yeeray si uu u soo ceersado. Daqiiqado kadib Davy oo geed gadaashiis ku dhuumanaya ayaa lugta laga dhaawacay. Dabadeed ninkan dhankii wiil kale ay u jeestay si uu u soo qabto. Woody waxaa u suurta gashay inuu tago halkii uu gaariga yaalay, laakiin nasiib darro Maki ayaa ka daba yimid oo wiilkan miskiinka ah qoorta ka gooyay isagoo noloshiisa soo afjaraya. Kadib Davy oo argagaxsan ayaa yimid dhinacii baabuurka, wuuna ka xumaaday inuu arko saaxiibkiisii oo la gowracay. Isla markaas Maki ayaa qabtay Davy oo wuxuu sheegay inuu awoodo inuu hadda dilo, laakiin uusan taasi samayn doonin. Wuxuu rabaa in Davy uu cabsi joogto ah ku noolaado inta noloshiisa ka dhiman oo uuna maalin kale u soo laabto si uu isagana u gowraco. Hadalkan kadib Maki oo kaxaystay gaarigiisa ayaa ka soo tagay Davy oo dhaawacan. Waxyar kadib Davy waxaa soo qaaday darawal meesha maraya. Intay sii baxayeen waxay arkeen baabuurkii booliiska Maki oo si daran u gubanaya si uu raadadkiisa u qariyo. Davy waxaa la dhigay cisbitaalka, halkaas oo waalidiintiis ku farxeen inuu isagu nool yahay. Kadib markuu si buuxda u soo kabsaday, Davy ayaa guriga ku soo laabtay, laakiin haddu isagu maaha sidiisii hore oo aad buu u naxsanaa. Muuqaal qaybtiisa ugu dambeysa, Davy wuxuu ku laabtay shaqadiisii deliveryga. Ninkii magaaladii ayay ka tagtay oo isaga ayay u gacan haatisay. Kadib wuxuu arkay Tommy iyo Friday oo alaabahoodii burburinaya, laakiin xitaa ma aysan soo eegin isaga, sababtoo ah waxay ku eedeeyeen dhimashadii Woody. Ugu dambeyntiina Davy wuxuu arkay in gurigii Maki ay la wareegeen booliiska. Wuxuu u eegay jaraa'idkii, waxaana ku sawirnaa Maki iyo qoraal sheegay in dilaagan uu weli baxsad yahay. Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Subscribe saar oo noo reeb like si aad u caawis kanaalka. Intaan muuqaal kale lamid ah aynu ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo.